24 sano oo tamashle, dhiig shacab iyo nooc kasta oo sarreyna ay ku jireen qoyskii reer Asad ee xukunka iska dhaxlay, maanta dunida dusheeda intii nool waa kala dhuumasho, baadigoob la raadinayo ciddii madaxooda keenta iyo dhexdooda oo kala firxanaya. Waxaana soo muuqatay in ayaamaha ciriirigu ay hadda u bilowdeen qoyskii Bashaar al Asad ee u qaxay dalkaas iyo Ruushka, kadib markii talada dalkaas muddo dheer uu ku amartaagleynayay, Disembar bilowgeediina laga cayrsaday. Aroornimadii hore ee saaka, warbaahinta ugu badan ayaa safkeeda hore ku soo qortay war sheegaya in Bashaar al Asadkii bilowgii bishan sii dhammaanaya laga cayriyey talada Suuriya, kadib 24 sano oo uu geystay nooc kasta oo bahalnimo ah, ay xaaskiisii, gabadhii lagu magacaabo Asad al Asad oo haysatay dhalashada Ingiriisku, ay bilowday geedi socod ay kaga xariir furanayso oo ay furitaan ku dalbatay. Ma aha dhacdo lala yaabo, sababtoo ah kala cararka ayaa lagu sifaynayaa inuu bilow joogo oo uusan dhammaad lahayn. Warbixintan aynu eegno waxyaabaha laga yidhi kala yaaca cusub iyo noloshii tamashlaha ahayd ee ku soo dhammaatay xaafado ka mid ah magaalada Moscow City.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Maxay qortay warbaahintu? Warar ka soo baxay warbaahinta Turkiga iyo reer galbeedka ayaa tilmaamaya in Asma al Asad, oo ahayd xaaska madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad, ay codsanayso inay kala tagaan madaxweynihii dalkaasi Suuriya laga cayriyey ee Bashaar al Asad, taasoo laga yaabo inay fursad u siiso inay dib ugu laabato magaalada London ee dalka Ingiriiska. Wararku waxay sheegeen in Asma al Asad ay muujisay sida ay uga xun tahay nolosha magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka, oo ay durbo u xiistay noloshii lahayd habmaamuuska sarreysa ee ka jirtay gudaha dalka Suuriya intii ay xukunka haysteen, taas oo soo dhammaatay 8-dii bishan, kadib markii ay xoogga hubaysan awood ku tuureen xukunkii Bashaar al Asad, dadkiisina xasuuqayay 15-kii sane ee lasoo dhaafay oo ay ayaamahaas u afjareen. Wargeyska la yidhaahdo Habertürk ayaa shaaca ka qaaday in Asma al Asad ay doonayso inay u safarto dalka Ingiriiska, maadaama ay haysato dhalashada dalkaas, iyadoo taageero ka helaysa hooyadeed Sahir al Qatri oo wadaxaajood la bilowday shirkad qareen oo caanka ah Ingiriiska si gabadhooda ay uga soo kaxaystaan digtoorkii dadcunka isku beddelay, haddana qaxootiga dhuumanaya ku ah gudaha dalka Ruushka. Waxaana la tilmaamay in Asma ay qabto dhowr xanuun oo ku jiro xanuunka kansarka dhiigga, sidaa darteed in xaaladeeda caafimaad aysan si waafiya loola socon karin inta ay joogto magaalada Moscow ee dalka Ruushka ayaa la tabiyey. Dhakhtar kansarka daweeya ma jooga Moscow. Sida ay warbaahinta Turkigu sheegayso, waxaa la ogaaday macluumaad caddaynaya in Asma Asad ay sanadihii ugu dambeeyey la nooleed cudurka kansarka, kaas oo aysan awood u lahayn inay dawooyin ku qaadato gudaha dalka Ruushka. Sidaas awgeedna ay baahi weyn u qabtay inay markasta la kulanto dhakhtarkeedii London, taasina ay hadda u saamaxayn duruufaha qaxootinimo oo awal dhakhtar ay ugu tegi jiray dhakhtarku gudaha Suuriya, maadaama iyada xayiraado tirabeela ay ku soo rogeen dalalka reer galbeedku sabab la xiriirta xasuuqa uu ninkeedu ka geystay gudaha dalkiisa, iyadana lagu eedeeyay gabadfallo waaweyn oo ay qayb ka noqotay oo dhanka dhaqaalaha oo lagu takrifalay ahayd. Hadda sidaas awgeed ayaa la sheegay inay u dalbanayso warqadda furitaanka. Asma dalab ayaa u dirtay maxkamadaha Ruushka. Warbaahinta ilaa hadda dhacdadan qortay waxay sheegaysaa in Asma al Asad ay codsi furiina u gudbisay maxkamadaha furiinka ee dalka Ruushka, iyadoo ay la socoto codsi ogolaansho gaara oo ay kaga baxayso magaalada Moscow, maadaama dhinaca kale ilaa London ay isugu xiran yihiin qareenno u diyaarsan inay dalabkeeda ku qanciyaan dowladda Ingiriiska sabab la xiriirta inay tahay muwaadinad Britain. Wararku waxay intaa ku darayaan in Asma ay mar ahayd marwada koowaad ee dalka Suuriya ay raadinaysay jiha cusub kadib markii ay dareentay cillo iyo humantilaan nolosha cusub ee Moscow. Doodda Asma haddii ay jirto sida ay warbaahintu tabinaysan, waxaan shaki lahayn inay kaga awood badan karto damaca odaygeeda doonidu la caarida ee Bashaar al Asad, waana awoodda maaliyadeed ee ay dhanka kale laga yaabo inay xoojiso rajadeeda inay mar kale dib ugu laabato Ingiriiska oo ay halkaasi nolol ka bilowdo. Adduunyadii ayay ciriiri ku dareemayaan qoyska reer Asad. Wargeyska Turkiga ee la yidhaha Habertürk ayaa sheegay in Marwa Asma ay subaxnimadii hore kala cararka qoyskii Asad ay dareentay marxalad xanuun badan oo ah in taladii dalkaas gacantoodii ay ka baxday, ayaamihii macaanku ay dhammaadeen oo ay xaqiiqsatay in maalmaha qaxootiga oo aan wanaagsanayn la aaday.
Sababtoo ah inay iyagu noqdaan dad qaxootiya kuma imaanin doorasho ay leeyihiin, waa xoog iyo arrin lagu khasbay, iyadoo aanu dareemi doonin wixii ay dareemeen dadkii ay barakiciyeen, oo xornimo ayay bannaanka dadku ku arkayeen markii ay naftooda la baxsadeen. Balse hadda iyada waxa u dheer baadigoob, cunaqabatayno caalamiya iyo aragtidooda oo dhif iyo naadir ahaan doonta. Dalxiisyadii iyo arrimihii ay baadigoobayeen ee tamashlaynta ahaa way soo dhammaadeen, waxaana hadda ku soo ururayaan guryo ku yaalla xaafadda Moscow City. Inkasta oo Asad iyo ehelkiisu ay degan yihiin hadda xaafad ammaan badan, 20 guri oo ku yaala, aadna loo ilaalinayo, nolosheeduna xaafadan ay siraadan tahayba, haddana ma dareemayaan nafis amni iyo deganaansho nafsadeed, sabab la xiriirta in saacad kasta ay wajihi karaan dhibaatooyin. Sidoo kale siyaasadda Ruushka ee ku wajahan dhinaca Suuriya ayaa aad ay isugu qasan tahay ilaa hadda, oo kooxda talada qasrigii Dimishiq la wareegtay waxa ay muujinayaan inaysan haba yaraatee diyaar u ahayn colaysiga Putin, oo ay ka doonayaan uun aakhirka u soo gacan gasho kooxda ka cararka ku joogta dalkiisa Ruushka, oo ay ku jirto Asmo iyo odaygeeda Bashaar al Asad, oo ay ku jiraan sidoo kale dambiilayaashii galay gabadfalladii ugu xumaa ee gudaha Suuriya ka dhacaa. Haddii Asad lumiyey maalmihii baraarada, aniguna garabkiisa sii ahaan maayo. In Bashaar al Asad xilligan ay xaaskiisii laga doodayo inay garabkiisa ka baxday iyo in kale ma aha dhacdo iska sahlan, waana mid muujinaysa in wax kasta ay ka soo gaabteen sida ay ahaayeen ama laga filan karay. Markii Bashaar al Asad uu lumiyey awooddii Suuriya 8-dii bishan, Asma mustaqbalkeeda shakhsi ahaaneed iyo tan sharciga ayaa noqday mid laga doodayo, maadaama Ingiriiska ay ka haysato dhalasho. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Asma ay qarka u saaran tahay in la furo, sidaasna ay ugu laabat u soo xirto buuggii jacaylka ee muddada soo jiray ee ay la doonaysay ama faylkii marwada madaxweynihii hore. Waxaana hadda hor yaalla caqabado badan oo ay ka mid yihiin eedo musuq maasuq, wax isdabamarin, taas oo ay qasab tahay in laga xaliyo dhanka Ingiriiska ka hor inta aysan halkaa usoo duulin. Moscow waa soo hadashay, waana beenisay warka in Asma Asad ay garabkii Bashaar al Asad ka baxayso. Aqalka looga taliya dalka Ruushka ee Kremlinka ayaa beeniyey wararka ay warbaahinta Turkida iyo ta reer galbeedku tabiyeen. Waxay sheegeen inaysan waxba ka jirin warkaas, oo qoyska reer Asad ay nabad qabaan, si xorana ay ku joogaan magaalada Moscow ee dalka Ruushka, oo aysan jirin wax furitaana oo ay xaaska Asad ee Asma dalbatay. Waxaana ay Ruushku sheegeen in hab magangelyo siyaasadeed ah ay Moscow u soo dhoweysatay dhinaca Bashaar al Asad iyo xaliifkoodii wanaagsanaa ee Suuriya ay ku hayeen 15-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana hadda muuqata in gorgortanka ugu ballaaranba uu ka taagan yahay in ay sii wada jiraan qoyska reer Asad, taasoo ah calaamad muujinaysa in ayaamaha bardhimaadka oo la filan karayba inay sanado qaadato ay ku soo baxday wax ka yar 20 maalmooda, taas oo muujinaysa in gebi ahaanba dalka Suuriya marxaladaha uu wajahayo ay qayb ka tahay in ayaamihii kala cararka kooxihii xukunka isku bahaystay ay hadda dhexdoodiiba sii kala dhaqaaqayaan. Weli waxa aan lahayn Maahir al Asad, ninkii sida xun u gumaaday shacabkiisa, kaasoo Ciraaq iyo Urdun iyo Lubnaanba ay iska fogeynayaan inuu dalkooda soo galay. Waxaana ay dowladda Suuriya ee curdanka ay sheegaysaa in dambiilayaasha oo dhan maxkamada la horkeeni doono awood u leh si loogu qaado gaboodfalladii ay ka geysteen gudaha dalka Suuriya.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.